Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, aniga waa idiin sheegay, guriga vlog kama bilaabi karayo. Waxaa soo xasuusanaya anuu gaariga dhex taagan ama anoo suuqa dhex taagan. Hadda Islii baa ka imaanay, waa kasoo soconaa, wadana ka lahayn, waxaa kasoo gadgadanaynay. Maxaa la dhahaa, maanta waxa weye meel special u soconaa. Muuqaalkan yuu ku dhaafin. Annagana 300,000 wax yariisaa nooga dhiman, insha Allah. Subscribe saara bahashaas. Waxaa liidhahay dadka tusi magacooda soo sheegaan. Hadda saa arkaysaan, Islii iyo buusteeda laska soo dhaqay, waa lasoo labistay. Meesha Xamdi Muran alidhahan oo maanta dhan wax la sheega, maanta dhan waa qosla. Deygeyga aniga maalinkii dhan anoo qoslay loo dhamaada arano. Adigana siduu ku dhamaada deygaaga, bal ila soo wadaag. Waatanaa quruxleyda, highway la saaran yahay, gaarigaa sii saaranahay. Waxa waaye meelahaas quruxda badana idiin sii duduuba. Nairobi goormee kugu dambeysay? Sanadkee kugu dambeysay? Bal nala soo wadaag. Gacantaas caatadana maasha Allah soo dhaha. Waxaweye gacanta lidima tusaynay, saacaddaa lidin tusaa. Meesha u soconan waata way imaada. Dad badanoo waxaa jira iweydiiya, "Abay, meeshaas intee waaye? Meeshaas intee waaye?" Mar walba muuqaalkayga meeshaa tago oo iisoo qaada. Meeshaas Waterfrontal dhahaa, Kaaranay ku dhex taalaa, ma fahanteen? Waa tegi kartaa, baashaala u tegi kartaa, mall-ala ku dhex yaala, CGS ku dhex taalo, meel yaroo biyo macaan iska dhex yaaliin waaye, hawo fiican le waaye. Haddii aad guriga ku caajisto waa tegi kartaa. Wax badanna maxaa la dhahay ishay kaagama baxay tegideeda. Tagsigaaga unbaa baxsanaysa, cid kugu qasbaysa ma jirto. Wax cun. Dadka qaar waxay dhibsadaan meelahay tagtagaan. Meeshan waa meel garden camal iska weyn, barxad ah, biyahaasay leedahay, kuraasyo lagu fariisto meelahaasay leedahay. Meeshaas waxay qabtaa meeshii baabuurta lagu wadwadaaye. Waxa weeye hawo fiicana ku qaadan kartaa, ilmaha meelay ku ciyaaraan ay qabaan. Soo marka waatana walaashay Deeqa hadda isku imaanay wuu.
Dhulka meel kastoon jiro walaal kama dhexin caawa, habeenkaagu aniga dhigan duni dhammaanteedii, farxadaadu anigay si dhow iyo si dheer iigu tahay dheefe, ku dhammayso nolosha wacnaan darajo dheeraada, hadhan talmin hana dheelmino hana dhibaatooni.
Meeshaan hadda dad kale lasii sugayaa. Annaga qeyb kamida imaanay, qeybna waa maqan tahay. Xanaan waa tasa masaajidkii ka imaada, maqribaa meeshan lagu gaaray, way soo dukanaysa. Waxaa dhahna waa ku horinayna, waa ka naxinaynaa, prank-ina ku suubinaynaa. Ani adduunka waxa u jecelahay dadka in la dhibo, in buuq lagu furo, in lala kaftamo, laakiin ma jecli anigu qofka wax yacni nafsiyan u dhibaayo inaan dhaho. Sometimes dad waxaa jirto rabo inay kula kaftamaan, laakiin si qalbiyan niyadda waxay ku haysteen one day inay ku dhihi lahaayeen si kaftan kugu dhahayaan. Dadkaas camal ma jecli, laakiin waxaa jeclaa qofka in prank-in lagu suubiyo, in lala kaftamo. Maanta dhan waxaan jeclahay qof kasta, qofkuu doono ha noqdo, anu waxaan jeclahay inaan la kaftamo oo prank-in aan ku suubiyo. Adiga walaalayaalo, wax igu dabeecada raadinayaye, ma ila mid tahay? Ma tahay qof jecel inuu dadka maanta dhan dhibo dhibo, la kaftamo, waxaas ma tahay? Haddaa ka mid tahay, bal ila soo wadaag. Waxay tirahdaa, "Xamdi, inaa walaala kugu dabeecada." Waxa weye hadda dad baa sugeynaa, cashaa iska dalban rabnay, waanu lagu soo daahay, laakiin waxaa dhici doonto xilli anagoo casheynay. Anigana telefoonka intaas iga damay. Telefoonka markaa wax ku duubeysid, meelaha qaar kaamirooyinka lama ogolo, mallasha qaar. Soo waa inaa moobeelkaaga wax ku duubtid. Moobeelka hadaa dhahda Snapchat ku isticmaala oo TikTok wax ku duuba oo YouTube kusoo duuba, waxay bateriga dhaqso buu dhacayaa. Marka baterigii baa iga dhacay xilligaa casheynayna, maana duubin. Laakiin hadda anagoo orderka baxsanayno, inta fafadhino, weliba dad sii sugayno, na aragtaan anagoo casheynay, laakiin oo qeybo ka dambaa arki doontay. Meeshan waxaa waa shiraa haysanaa, inteena waa shirayna, cashadayaa soo cunnay, telefoonka xoogoo charger soo gashtay. Still dadkaa sugayna noomay imaanin. Annaga waa caajisna, waxaa dhahan meelahaasaa soconayna. Roob yaroo shuwax aa da-aaye, shuwax lagu lahaa, roob yaraa da-aaye. Waa soo baxnay, banaankaa soo aadnay. Haddana Sarwaata waa iskeentay. I think waxaan u maleynaa inaan weli sii sugoono. Shukraan waato ay timaad. Haa, hadda waa la dhan yahay. Waxaa dhahan annaga war intaa casheenay, maxaa la dhahay, ii sheeg, cuntadeena aa cuna aa sii shaaxeynuna, idinka idin taala, waxaad dalbanaysiin dalbada.
Meeshan Deeqa waa loo soo heesay, waxa weye way faraxsan tahay. Waxaa taaganahay keega aan jarno, jara keega. Annaga hadaa reer Nairobi ana qofka imaanayan keega u jarnaa, qofka naga sii tagayana keega u jarnaa. Waxa weye keegeena jarista maba dhamaataba. Haddana waxa weye meeshaan lagu soo heesayo dhiya Deeqa, Deeka edhoyn, Deeqa ma karaaniya Deeka. Wallaahi bilaahi way iga badiyeen, sii jeesa ani gacana u taagay. Waxa weye meesha cashadaada dalbanaya, keegaaga lagu keenaa, waa laguu soo dance gareynaa, waa laguu soo niikinaa. Waxa weye yaa maasha Allah, lacagtaada ayadaa wax walba kuu qabanayso. Annagan waa kana snacks kalaa la dalbaday, waqtiga meesha lagu qaatay. Wallahi habeenkii meesha waxaa kasoo baxnay, waanu lagu dul xiray aa kasoo baxnay. Maxay tahay, annagoo fafadhinaa waxaa nala dhahay meesheena waa xiranayna, walaalayaal, guryo ma qabtiin miya? Saa meesha YouTube ugu duduubanay, TikTok ku duduubanay. Arano TikTokyadeena waa ku xirantihiin aan umaleynaya. Aniga special TikTok aan qabaa, TikTokgeyga Uma Axzaaba ku qoran, guys. 500,000 oo followers igu xiran. Meesha tag, waa ogahay inaadan ogeyn, laakiin haddaan kuusii sheegaa, tag follow iisoo saar, ma fahante? Anyway, Snapchat kana The Real Umu Axzaab ay igu qoran, ma fahante? Halkaas tag, ayadana subscribe soo saar. Instagramkeygana tag, Umu Axzaaba ku qoran. Ani everywhere Umu Axzaaba ku maraa, ma fahanteen? Anyway, annaga keega isa siinoonaa, niyadda isku dhisoonaa, laakiin caloosha ka ooynona. Waxaa dhoona walaasheen Deeqa way naga tegaysaa. Wareysi oo xasaasi leh uu Xasan ka duubay channelka Xasan Sooyare agtaa lasoo dhigi doonaa. Xanaanna haddii xunay gabadha u gashay, videoga idinkagama dhex sheegi doono. Channelka Xanaan xilkaas aad aadi doontiin, inaad kasoo daawan doontiin. Anyway, ani xilligan aan codka saarayo waa xili aan hurdo kasoo kacay oo aan caajisanahay. Anigu waxaa kamid ahay dadka hurdada markay kasoo kacaan saacado kadib codkooda clear uu noqdo. Hadda codkeyga clear ma ahan, igu qaata codka caliyada, ama fahanteen? Keega la dalbada mar labaad, sheexa haddana mar labaad la dalbada. Haddana xiliga giftiga usoo gudubnay, qof walba gabadh giftiga u keenay, aad bay u faraxday walaasheen. Waxaweye meel allaala meelaa tagtay, Deeqoy, muslimka hooye aaba Allah kaaga dhigo, gaal iyo muslim walaal Allah kaaga dhigo, ma fahantay? Walaal macaan, dardaaranka waayeelada kula dardaarmaya. Ani ayee weligey ma soo arkin, ayee hooyana weligey ma arkin, ayeeyana aabana weligey ma arkin, laakiin waxa weeye ayee camal baan kula dardaarmayaa. Hadda Xanaan xilkasaa giftigeeda keentay, waxaweye annagana giftigeena siineynaa. Meeshaa sawiro ku galgalnay, videoya ku duubanay. Walaashan Deeqo usoo wada duceeyay dhammaantiin. Waxaad tirahdaan safar salaama, walaal macaan, insha Allah. Meeshay u socotana hadduu Ilaahay nafta maya oranina, waxaweeye habeenka airboorka geynayna idinla wadaagi doonaa insha Allah. Ilaahay ha u fududay safarkeeda. Wallaahi waa hooyo karti badan, walaal qaali ah. Anigu wallaahi dadka biniaadanka oo dhan adduunka waxaa ugu jecelahay qof mar kasta garabkaaga taagan. Deeqa waxay kamid tahay dadka weligeed garabkeena taagnaa oo aadka u wanaagsan, ayadoo shaqo hayso, ayadoo mashquul ah, ayadoona awoodin inay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, soo bixi karto, ay waqtigeeda kuu hureyso, nafteeda kuu hureyso. Wallaahi bilahi gabar ka wanaagsan weligay ma baranin. Ilaahay kheyr ha siiyo. Ayadana waa u duceynayna, idinkana usoo duceeya. Haddana Boss Lady waxay u keenaysaa. Haa, shukraan, shukraan, shukraan gaabe, haatana way iskeentay. Waxaa waaye Nasre ile muuqaalka bilowgiisa kusoo gashay, ma arkeyni shukraan hadda soo gashay. Anyway, shukraan gaabo ayadana waa taasaa, maasha Allah. War dadkan waxaan ku dhahay collection baa meesha iskugu jirna. Haddan xilliga aan galbanayna bal soo gaaro, waxaa dhahan walaalayaal meeshaa naga wada, waa taasaa meesha magaceeda ha isoo weydiinina. Dad badanoo waxaa jirta iweydiiya, "Abaayoy, meeshaas way qurux badan tahay, xagee wey magaceeda ii sheeg?" Ha iweydiin walaal macaan. Hadda kadib video kasta oo aan soo duubayo waxaa sameynayaa meesha aan joogo baa magaceeda idinkugu soo gudbinaya insha Allah. Haddaa Nairobi joogtada dee meelahaasoo kale waa iskaga baashaaltegi kartaa, especially galbihii oo kaleeta. Haddana waxaa soo aadnay, anagoo soo casheynay baa edabdarro, waxaa soo aadnay Chicken Inn iyo pizza intaa imaanay. Waxaa dhahnay, "War heedha, cuntadii way naga baxday, maxaa la cunaa? Wax sheega." Pizzadaasa isku dhufanay, tartiibna gurigeena soo aadnay.